Kulmiyihii hore maan ahayn, Kulmiyihii Muuse soo raaca ahaa ee qabyaaladda ku yimi baan ahaa. Waxaan ahaa oon ka mid ahaa xisbiga Waddani. Waxaan ahaa garab haween oo xisbigaasaan ka tirsanaa. Dadkii qabyaaladda ku faraxashay ee gefka galay ayaan ka mid ahay, kow baan ka ahaa haweenkaa. Haddaan ka mid ahaa xisbigaasoon ka mid ahay oo layga tirsado oo layga jecel yahay oo laygu indhakuusho, ayaan kibir iyo qabyaalad ayaan ka doorbiday wixii oo dhan. Maanta Jaamacatul Asar waan ka soo baxay, way soo dhammaatay sheekadaasi. Habeenkii Cire aan ka tegey baanu Muuse is aragnay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Subxaana Allah wabixamdihi, cadadan khalqihi wa ridaa'an nafsihi wa sinatan carshihi wa midaadan kalimaati. Ayuha almuslimuun, Ilaahay baa mahad iska leh iga dhigay Islaam, ii sheegay inaan xaqna leeyahay, xaqna laygu leeyahay. Waxaan ka hadlayaa maanta, magacaygu waa Faadimo Aadan Cawad. Waxaan maanta shirka jaraa'idu qabtay, isma casilayo oo Ilaahay imuu casilin. Waxaan ka mid ahaa muddo imika intaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi haystay dalka ayaan xisbiga Kulmiye ka mid ahaa. Kulmiyihii hore maan ahayn, Kulmiyihii Muuse soo raaca ahaa ee qabyaaladda ku yimi baan ahaa. Waxaan ahaa oon ka mid ahaa xisbiga Waddani. Waxaan ahaa garab haween oo xisbigaasaan ka tirsanaa. Dadkii qabyaaladda ku faraxashay ee gefka galay ayaan ka mid ahay, kow baan ka ahaa haweenkaa. Haddaan ka mid ahaa xisbigaasoon ka mid ahay oo layga tirsado oon gabadh habarawalo u ahay oo layga jecel yahay oo laygu indhakuusho, ayaan kibir iyo qabyaalad ayaan ka doorbiday wixii oo dhan. Maanta Jaamacatul Asar waan ka soo baxay, way soo dhammaatay sheekadaasi. Qabyaaladu waxay tahay iyo inay qurun tahayna waan soo ogaaday. Isma casilayo oo xilumaan hayn Kulmiye, Ilaahayna ima casilin. Xisbiga Kulmiye laga bilaabo maanta kama tirsani. Maalin maalmaha ka mida ayaan xisbiga Kulmiye halkaa aan hudheelka aan jooga ayaan isku casilay oon ka baxay xisbiga Waddani. Xisbiga Waddani cayna umaan geysan Cabdiraxmaan, laakiin waxaan ka xanaaqay oo jiray baan sheegay. Haddii ay dhacdayna qalad bay ahayd oo aniga xaggayga qabyaaladun bay ahayd arrintaas. Sheekadii waan ka toobad keenay, Ilaahay baanaan ka magan galay inaan dib u isticmaalo. Waxaan sheegayaa xisbiga Kulmiye een maanta ka tegey, cay aan u hayo, aflagaada aan u hayo, waxaan ka sheegayo, wax qaladoon u hayo midna ma jiraan. Waayo, haddii aan maanta sheego oo aan garnaqsado oon idhaahdo Kulmiyaa wax igu sameeyey, cidii garaabaysaa ma jirto, oo in lay caayo oo la ii tiriyo un mooyaane garawshiya maba lahaba. Haddaan idhaa Muuse waxa igu sameeyena, garawshiya layma siinayo. Haddaan idhaahdo reerkayagiibaa igu gafooy xumeeyena, garawshiya layma siinayo. Alxaasil almuraad, adduun magac baa ka hadha, waana laysu soo noqon wixii nool adduunyada. Xisbigii aan marka hore ka imi ayaa ku noqday oo aan ka mid noqday. Qofkuna meel aanu wax ka tarayn hadduu joogo, meesha uu wax ka taraya ee laga doonayo inuu ka xaadiro wax ka fiicani ma jirto. Cid aan maanta leeyahay barnaamijyo ama waxbaa idinka dhexeeya ma jiraan. Dhammaan xisbiga Kulmiye, rag iyo dumar, saamaxnaakum baan leeyahay. Midda maanta taalla, caydu waa waxun, anigana iima fiicna, kaan ka tagayna uma fiicna, kaan tagayana uma fiicna. Marka waxaan leeyahay wax aan caqli gelaynin cidna inay ku sheekayso ma aha. Cid kasta oo maanta ka isle Faadumo adhaxday wax ka jebin doontaa, waxba kama jebinayo. Waxaanan uga jabaynayn siyaasadda waan bartay. Xisbigaan tegay cod baan uga rabaa maanta reerka aan anigu ka dhashay, oo ninba mar ayaa codka la siiyaa. Meesha kursiguna maaha dhexaltooyo, waa wax kolba qof yimaado. Marka cid kasta oo aan ku matalayo reernimadayda oon ku tegay xisbiga Waddani, war sida lay soo dhaweeyaa laydiin soo dhaweynaya, rag iyo dumarbe soo yaaca baan idin leeyahay.